Dhallinyaradan Soomaaliyeed ee iskuulkaba waa ooyey, su-aalo badan bay isoo weydiiyeen markaan qarxiyey iskuullada waxa loogu dhigo manhajka sirdoonka Etoobiya ay soo diyaariyeen ee Puntland iyo Somaliland laga dhigo iyo sirdoonka Kenya ee Jubbaland laga dhigo. Dhallinyaradii qaraacan bay la qaraacmeen. Hadda waagu ku baryey. Waxaan rabaa marka inaan la qaybsado jawaaba inaan halka ka siiyana waa rabaa. Iyagoo dhanba hal su-aal isoo weydiiyeen: sababta sidaana noo yeelayo annagoo Soomaali ah in taariikh kalena na baro maxay tahay? Arrintaasaa rabaa marka inaan dhallinyarada iskuulka u jawaabo. Horta hal ogaada, jiil dhan baa lasoo samaystay 36 sano jiro. Idinka waaba la gartayba, kuwa maamul goboleedyada waxaaba xoog ku haysta Etoobiya iyo Kenya, waxay dhahaan bay samayn karaan. Laakiin midda ma isweydiisin, Xamar kuwa joogo ee barafadida iskuullada leh maxay iyaga ku qasbay in ay taariikhdiinadii ay u dhigi waayaan ciyaalka iskuulka hoose, buwaagtii manhajkeenagii iskuulkana lagu baray maxay iyagu ugu dhigi la'yihiin? Ma isweydiis kuwaas? Kuwaan iyagu waaba garbay bay leeyihiinoo waa la haysta, la haystayaal waaye. Waxaa lagu diyaarinaya dhalinyaroy Puntland waxaa la baraa SDF iyo juqraafiga dadka Puntland yaa la baraa. Maanta haddaa iskuulkooda high school ka soo bixisa dhahdo ii qor caawa lacag aad kor dhigto nin high school ka qalanjibiyey, xitaa jaamacadda Puntland oo aad dhahdo gacantaada iigu sawir qariiradii shanta Soomaaliyeed, xaaraan bay ka tahay. Haddaad dhahdo dhulka Soomaaliya ee fiiri, may juqraafigiisaa la weyn, dhulkiisaa la weyn, inuu dhulka la jiraba maba aaminsana. Waa wax loo sameeyey oo loogu talagalay waaye. Somaliland waatay carruurta iisoo jawaabeen, waatay gabadha reer Somaliland ay igu tiri: "Waxaan la yaabanahay, war maanana dhaho dowladdii Siyaad Barraa nalaysay, xukunkii Siyaad Barraa na laayey, maxaana noo dhihi waayey?" bay tiri. "Waxaana nagu qoraya," bay tiri, "Soomaali ayaa nalaay, Soomaali weyn baa nalaysay oo na baabi'isay, Soomaali weyn ayaana baabi'isay, nacayb Soomaali weyn baana nagu xiray," tiri. Targetkii Etoobiya way toogatay, sababtoo ah Soomaali weyn inaada ka fikirin baa lagugu talagalay. Midda kaleo lagugu talagalayna waxa waaye, adigu markii lana caawa waxaa weydiisaa, iska badaaba dadka shaca, qofka Somalilandiga ee ardayda ah ee dhegeysanayo, hal su-aal bas weydii: sababtay madax kuugu noqdeen dadkii markii lagu laynayay dowladda Soomaaliya madax ka ahaa ee reer Somaliland ah, ee Somaliland u dhashay, isku qabiilka aad tihiin, sababta kuwa tallaabo loogu qaadi waaye maxay tahay dhe? Bal weydii su-aashaas. Ay Soomaali ay wadaniyiin hadda u yihiin, madaxna kugu noqdeen, bal su-aashaa weydii. Haddii Soomaali weyn ku laysay, waxaa ku jiray dad madax ka soo noqday, madaxweyneyaal ka soo noqday Somali State, fiiri, ka soo noqday oo xataa sirdoon qaran soo noqday. Waxaa wada Soomaali Somaliland oo sirdoon qaran oo Soomaali ahaa, NSS xukumayay, ayaa adiga madax markii diyaaradaha lagula dhacay oo lagu baabi'inayay ayay Soomaaliya ku raaxaysanayeen oo ka mid ahaayeen. Madaxweynihii ku-xigeen baad ka ahayd shanta Soomaali, shanta Soomaaliyeed baad ka mid ahayd, shanta madaxweyne, shanta golaha sare ayaad ka mid ahayd. Aaway dadkii? Aaway? Ma lala xisaabtamay? That is waa mission kaleento oo aadan shaqo ku lahayn oo ajaanib wadata waaye. Sidaa ku ogow. Somaliland, Puntland maxaa weydiisaa? Maxaa kuu diiday inaad ciyaalka iskuulka loogu dhigayo manhajkooda taariikhdii Sayidka, Axmed Gurey, shantii Soomaaliya? Ma soo sheeka qaadi karaan? Ma lagu dhigi karaa? Been kuma dhacaan. Marka waxaa ogaanaysaa maamul goboleedyada xitaa inaadan Soomaali aysan ahayn ee loo diyaarinayo kooxdan xaggan xigtana Etoobiya loo diyaarinaya Puntland iyo Somaliland. Kuwa xigo waxaa wiil yar baa Balxaw iskuul ka dhigto oo dhinacan Soomaalida waxaan wadaa wuu ooyey. Wuxuu igu yidhi: "Buwaagtana noo dhigo oo dhan waa taariikhda Kenya," u dhahay. "Maxaa naga gulu?" yiri, "ciidankii Kenya goorta la asaasay maxaa naga galu?" kuleeyahay. "Halgankay la galan Kukuyada maxaa naga galu?" kuleeyahay. "Taariikhda Kenyana noo dhigaa," buu kuleeyahay, oo manhajka nagu dhigaa. "Waxaan xasuustaa," buu yidhi, "maalin maalmaha ka mid ah yaa saraakiil Soomaaliya oo Muqdisho ka timid oo timid Gedo iyo Buulo Xaawa waxay ka qaadeen buwaagtii. Ma buwaagtana nini dhigaa? Haa.
Buwaagtii bay ka qaadeen, haddana waa la soo celiyey buu yidhi. Okay, kuwaas waaba la gartayba, Kenya iyo Etoobiya maamulo oo iska leh oo qoondaystay mar hore, waanina qoondaystay. Sababto adiga jiilkan waxaa lagugu talagalay inaadan taariikhdaada hore aadan ogeyn, taariikhdaada horena aadan waxba ka baranin. Tusaale yar baan caawa dhalinyaro idinkaga sheekeynaya. Dowladdii Soomaaliya, clipkan baa soo xasuusiyey Siyaad Barro hadlayo ku hayo taariikhdeenada waa inaan raadinaa, waa ka fac weynahayda ku hayo. Waxaa la sameeyey in la raadiyey bal taariikhdii Soomaaliya. Waxaa la soo kareeyey ilaa 25 professor oo afarba Soomaali ka tahay, inta kale ajaanib ay tahay, qaar Muslim ku jiraan, Carab ku jiraan, Maraykan ku jiray, Yurub ku jiray. Waxaa intoodaba hogaamiye looga dhigay Professor Samatar Saciid, nin la yidhaahdo, Allah u naxariista oo Faransiiska taariikhda ka dhigi jiray jaamacadda, ninkii Shimbiriya oo heesa iyo dhihi jiray markii waa ninkii keliya ee Soomaalida maanta nool xilligii 60-ka ila wax ka nool wuxuu sheegan la arkaa oo sii saadaalin jiray sidkaas ahaa, Shimbiriya oo heesaa u dhihi jiray BBC da mikrofoonka laga jiray. Waa dhintay Allah, dadkii noocaas lagama faa'iidin oo waxaan aniga kuwan ugu daalayay ka mid tahay. Taariikhdii baa la raadiyey, waxay la gashay Masar. Xusni Mubaarak baa lala fariistay, waxaa la yidhi taariikhdaana si aad hayso ee aad qaranayso. Wuxuu ku yidhi, mataqaanaan, halkaa ha lagu daayo yidhi. Dowladdii Siyaad Barre wafti usoo diray, halkaa ha lagu joojiyo, halkaasaa lagu joojiyey. Sababtoo ah wuxuu dhahay haddaan taariikhdan fashillo waxna daawanayo dalxiisa ma jiraan, waa fashilmeynaa. Been aan soo saddex aan kusoo qaraabanaynay 20 sano ku dhowaad oo dalxiisyo noogu imaanayeen ayaa baaba'ay. That means Fircoon baa noqonayo iyo kooxdooda gelahaya meeshanayto ya beenteenada la afjarayaa waay. Shakada waa la xiray. Marka dhalinyaro, idinka jil la samaystaa tihiin, idinka waxaa idinka sii daran kuwa Soomaaliya Muqdisho joogo. Waa bareefad, waa madax bannaan yahay. Waay uu u dhigi la'yahay taariikhdii Sayidka, gabayadii Sayidka, manhajkii Soomaaliya waa yaallaa, waa la helayaa, buwaagtii iyo dadkii dhigi jiraa la helayaa. Maxaa manhajkii lagu dhigi la'yahay? Waxaan oo manhaj yaa diyaariyo? Manhaj waxaa diyaariso dowladda dhexaa diyaariso, dowladda yaa iskale xaqeeda iskale. Ogow, markaan sheegay maalmahan heeso qaaqaadan wadaniyiin ciyaalka tutusaan, kuwii barafadyada hadda soo ciyaal u arteen, gabdho iyo wiilal isku jiro dhar cagaar qabo, way bilaabeen inay beebeenta dadka ay ka gadaan oo ay tusaan. Sababtoo ah dowladdii federaalka ahayd waxay ahayd inaysan arrintaa ka gorgortamin oo maamul goboleedyadana lagu qasbo, Soomaalida loo bandhigo, aqoon-yahanta laiskugu keeno meel ay joogtaba, la dhaha manhajka la dhigi karaya waa manhajka noocaasa la dhigi karaya. Laakiin ma dhihi karaan, ma dhihi karaan, waa la haystayaal, annagana waana haystaa, iyagana waa la haystaa. Oo muxuu dhihi karaya? Waxani waxaa wadato Dubai iyo asxaabteedii xukumay, kuwana Dubai aa xukumo. Wax ay samayn karayaan ma jiraan. Marka waxay samayn karayaan ma jiraan, waa qara taasaa. Marka waxaad arkaysaa wiilka Puntland ku dhashay ee 30kii saneeta halkaasi dagaalka soka intuu dhacay ku dhacay ee iskuulka halkaa, labada noogu cimri dheer waa Puntland iyo Somaliland. Waxaad arkaysaa waxaa la weyn Puntlandayska. Sababta ma karaysa sababta waxaa loo bubuuniyey, hayeeye looga dhigay siyaasiyiintii jabhadihii dalka burburiyey baa hayey looga dhigay. Ogow, waa loo diiday xitaa in la baro juqraafigii dalkiisa. Iska badaaba hadday ka baqeen tii xataa shanta Soomaaliyeed ah ooba la haystaba, waxay u dhigi kari laayeen juqraafiga Soomaaliya, u dhigi kari waayeen ee sevenka ayay u dhigi kari waayeen. Dhul beeraleedka beri waayeen, dhul buureedka la beri kari waayey, badkii dhulkaa la beri kari waayey, baddii baa la beri kari waayey. Marka walaalow macaanow, maxaa loo beri la'yahay? Cunugii maskaxdiisa waxaa lagu ekeysiiyey inuusan jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi tolnuux, niman waaweyn oo caawa 34 sano jiro oo Puntland ahba markaa waraysta wuxuu ku leeyihin maba aaminsaninba meelaan Puntland ahayn iyo dhulkeedaba inuu dhul kale jiraba maba aaminsanin bay ku leeyihiin. Saa laguma soo dhigin, waa jiilka la samaysta. Waa Somaliland waxaa arkaysaa jiilka dhanba kuma soo sheeg qaadi karaysid. Soomaali nacayb bay gaareen. Soomaali weyn wax la yidhaahdo laguma soo sheeqaan karo. Maxaa sala u dagaalamayna? Shanta Soomaaliyeed baan u dagaalamayna. Iyagana waxaa taa buwagta looga dhigay shanta Soomaaliyeed baa Soomaali weyn waa shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaali, Soomaali weyn baa nalaysay.
Soomaaliya weyn baa na laysay. Haye waaya, ma ku laysay? Haa. Ma ku baabi'isay? Haa. Jabhadaha adduunka waaba la xisaabtamaane, SNM maxay oola xisaabtami weyday dadkii madaxda ahaa ee gaashaanlayaasha ahaa ee saraakiisha ahaa ee taxsuuq ka dul ka qayb qaatay Somaliland inay xasuuqaan ee dadkooda ahayd? Maxaa meeshan ben game baa laisku wadaa? Maaha waxay iyaga wataan iyo waxay iyaga leeyihiin fikirkooda maaha, waa wax ajaanib ee wadata waay, waa wax ajaanib ee u dhiibtay wataan. Sheekh Cabdinaasir, sheekhan la yidhaahdo WS lafta westigii markii u shaqayn weyday Islamic tii Altixaad u shaqayn waayey, Etoobiya isu dhiibay, haddana yimid oo dhalinyarada wax badan, waa khabiir siyaasadda maanta Bariga Africa dadka farta ku fiiqan waayo. Waxa uu sheegayo dhan 100 percentages waa run waayo. Ninkaas waxuu idin sheego waa run sheekhaas, ma garta ee dhalinyaro. Marka waxaan ka baq hadda leeyahay, marka kuwii Xamar marka yaa ugu daran, iskuulyo bareefadyo oo aan tayo lahayn bay ciyaal ka soo wada qalinjabiyeen, taariikhdii Soomaaliya ee manhajka ahaana loogu dhigaynin. Caaw imtixaan haddii laga qaado gabayadii aan maaragtay iskuulka Soomaaliya lagu dhigan jiray, caawa hal gabay oo dugsi dhexe aan laga qaado mid qori karaya ma jiraan. 80% maxaa lagu sixi jiray? 100% af Soomaaliga. Ilaahay baan ku dhaartay, 80% way dhacaan af Soomaaliga, ciyaalka way dhacaan. Kuwan hadda South Westa ka sii daran, xerada militariga Axmaari iskuulla loogu furay oo loogu dhigaa. Xerada militariga ay ku haystaan meesha ayaa iskuul Axmaari ah loogu dhigaa. Buwaag badan baa loo soo daabacay RRA iyo in lagu qiimeynaya hadda dhulkeedii iyadoo u dambeysay kooxaad dambe ahayd iskuulka loogu dhigaa. Dadka marka isku keeni kartaa, marka mustaqbalka dadka ma isku keeni karaysaa? Waxaa ka daran jiilka dhan ee la marin habaabiyey ee laga dhumiyey mustaqbalkooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo diinteedii la nacsiiyey. Manaxayaal baa iskugu tegay Soomaaliya. Nin kastaba oo madax ka ah Soomaaliya oo maamul goboleedka ah waa manaxa aan xaasid ah oo u naxayn xida dadka. Wax bay kala fadhiyaanoo kala xaydaaриstaanoo saasa. Hadda fiir Mustafa, ninka laleeyahay ee Soomaaliya State xukumo, madaxdii hore muxuu ku dhaamaa? Ma garani. Barnaamijyo waaweynaa loo soo diraa oo dadkanita ah inuu ficilo ka sameeyo. Wuu ka meeraystaa, si reer magaalnimuuna kaga baxaa, si reer magaalnima ayuu kaga baxaa. 30% ayuu u fuliyaa, 45% buu u fuliyaa, 65na waa ka boodaa. Waa mid aqli miiran waay. Laakiin madaxdan Soomaaliya haysato, maamul goboleed haysto, madaxweynaha ahaado, u fiirso. Saasuu Mustafa dilkiisu u yaraaday in uu laayo dadka ama uu baabi'iyo ama si xun u galo dadka hoostiisa ku jiro ama uu si xun oola dhaqmo. Waxyaalo badan baa jira Mustafa oo uu ka meeraysto oo yacnaha waxaan ku xaqi markuu ka meeraysanayana maya ma dhahayo. Wuu ka aqli badan yahay Abiye. Ninkan wuu ka aqli badan yahay Abiye. Hunguri unbus raacay mooyee, Mustafe wuu ka aqli badan yahay Abiye. Waa xaqiiqatan, wallahi qofka ragga lama xaqiro. Markuu film u keeno, filimkaas kalaan ka garab samaynaya oo dhan been. Markuu la dhaho waxaan soo qabay, sug, magacaan ka baabi'inaynaa, magacaan ka dilaynaa, koox kalaan samaynaynaa oo Soomaali la yidhaahdo, qabiil baan ka ostaynaynaa, hayaybu iska dhihi Abiye. Saasuu ku maraano filmaantaasuu ku maraa ninkan Abiye, ninkan Mustafa. Madaxdan Soomaaliyeed marka xitaa ma awoodaan. Kuwa kii ugu xumaabaa Ilaahay nagu asiibiyey, ama maamul goboleed ha noqdo ama fil ha noqdo, ma dhahayo war waxaan ma jiraa, haa, war waxaan aqligaasoo kale keeno, wixiina hayrgelinin iyagana wax kaleento oo ay kugu aaminaan fuli ma dhahayo. Saytu inta u hirgeliyo u ciribtiraya dadka ood moodiba dalkan iyo dadkanba inuu shaqo hore. Diblomaasiyiinta caalamiga arrintaas i weydiiyeen hore i weydiiyeen, markaasay berri rabaan inay kusoo ceshtaan. Waxaa kaaga sii daran, berri waxaa arkaysaa dhalinyaro oo ololeynayso tuugaas iyo qaa'inkaas iyo kasoo bax. Adduunka waxaa ka mamnuuca nin fashilmay inuu kursi kugu soo laabto. Xasanan kusoo laabtay, muxuu hayaa? Ka daaye, ka daaye, ka daaye, anagoo laba lagu soo celiyey. Berri hadda Farmaajo lagu soo celiyey, muxuu kuu keenaa? Xasan Cali Khayre oo lagu soo muxuu kuu keenaa? Ma sheegi kartaa? Nin xil soo maray waxaa dhaamo ninaan wax soo marin. Sababtoo ah u fiirso, marka Xasan cusbaa waa lala qaqabanaya, dadku ogolaa, dadku ogolaa, wax buu yara dhegaysanayay. Laakiin markuu kusoo laabtay muxuu sameeyey? Shaqo dhan isagaa qaatay.
Kan kale imaan doonana tabtaa tan lagu noqonaya ninkan uu maray. Wax isbeddel ma keenayo. Waxaa dhaamo mid aan eber ah oo waxba naga soo baxay, nin ra'iisul wasaare soo maray iyo nin madaxweyne soo maray, nin u ololeyn hadda harto waa qabyaaliiste. Qabyaaliiste abkii awgis qabyaali disho waay oo dalkan rajo ka lahayn. Ninkaasaa Ilaahay u ah. Soomaalidan inay kuwa ninkii wax fiican ku wada ha ku keeno. Qabiil ma ah qabiil, ninka qabiil buu ka dhalan lahaa. Ha ku keeno nin Mareexaan ah oon weligii iyo allihii dalkana dhibaato ka gelin, aan fashilmin, oo qurux badan oo profesoro aqoon-yahana la helaya ha keeno. Mid Majeerteena la helaya oo noocaasoo kale inta ha keeno. Mid Hawiye oo noocaasoo kale la helaya ha keeno. Mid Dir oo noocaasoo kale la helaya ha la keeno. Ma raadiyaan? Ma raadinayaan. Beri waxaan ku tusayaa dhalinyaro u ololanayso. Marka tuuga waa ku haynaa dheh. Dhalinyarada Soomaalida hal baan idinkaga digayaa. Nin soo fashilmay yaa lagu qeexin. Waxaa kuu dhaamo nin aan fashilmeen oo cusub, sababtoo aninkaa cusub dadkuu dhegeysanaya, waxbaa lala wadwadaya, si fiicana la keenaya. Laakiin nin ra'iisul wasaare soo maray, nin wasiir soo maray, nin xildhibaan soo maray oo waxay ahaayeen aad aragtay, yuusan madaxweyne dambe ku noqonin dalkaanito. Adiga dhalinyaraan rabaa inaad madaxweyne noqoto 2026-da. Wallaahi bilaahi tullaahi, waa bil Ramadaane, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, haddaad taladeeda maanta qaadato, 26 sano jir adigaa madaxweyne ka noqon doono, 30 jir baa ka noqon doona. Ninka weyn ma rabno. Baarlamaanna waxaa noqon doona 20 jiro ilaa xildhibaano ilaa golo wasiiro 25 jiraa noo wada noqonayo. Baarlamaanka Soomaaliyeedna, ciidanka qalabka sida militarigana 20 sana noogu weynaanayso. Military baa 500,000 oo dhalinyaro ah ayaa noqonaysa. Waqtiga lagaa dilin dhalinyaro haddaad tahay, nin dooro iyo nin iyo waqti lagaaga dilin, adiga gamcahaada sacba laga adaa raba inaad ku baxso. Maxaa ku qadiyadan qaado? Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shishiidii, qabyaaladii, kitaabka Allah, intaas iska soo afjar. Intaas sheekada ku dhantahay, tuugadan oo dhan intaas ku dhantahay. Hadduu masfiri uu 15 ilaa 100 afaf leeyahay, hal saynna leeyahay, Ilaahan kugu dhaashay, ka waran khatartaa? Khatar ka weyn miya aragtay? Soomaaliya madaxdeeda waa saas. Saynta ay leeyihiin waa Imaaraadka. Intaasoo madaxana way kugu shaqaynaysaa, way u shaqaynaysaa. Dhalinyaro meel walbaa lagaa dilay, mustaqbalkaadaa lagaa dilay. Maanta 2026-da, Ilaahayga Maxamed sameeye, xable wariidkaas Allaha iiga dhow baan kugu dhaaranayaa, adigaan madax rabaa inaa ii noqoto. 56 jir baan ahay. I don't need a jago. Waaba ku yaallaa buuggan. Iyaga maxay ku qorteen dastuurka? 42 sano ku qorteen, laakiin aniga waan baabi'iyey. 35 sano, ninka 8 sano ka weyn madaxweyne ma noqonayo. 200, 500,000 oo dhalinyaro oo wasiiro iyo madaxweyne noqotaan ku hayaa maanta. Ka faa'iidayso qadiyaddan bisa qaado. Soomaalinima, cadaalad, sinaanshiid, qabyaaladii. Qasab waxay noqonayaan ninaan wadno oo dhalinyaro ah oo 38 jir ah inay xitaa haddii aysan doorasho dhacaysa xitaa kaa inaan madaxweyne ka dhigin noqonaysaa. Dalka aan badbaadino. Haddii ay dhicina, waxaa dhacayso in kacdoonku uu dhaco, waxaanoo dhanna iska xaaqdaanoo 250,000 ka qabil qaato. Laakiin yaa lagumara habaabinin adoo dhalinyaro ah, tuug soo fashilmay, khaa'in soo fashilmay, yaan waqti dambe 4 sana lagaaga dilin. 6 bilood baan kuugu dhaaranayaa inaad qaran ku noqonayso, 500,000 oo dhalinyarana ay qaadanayso xilka. Oday dambeetoon aniga ka mid ahayn aysan dib dambe kursi u qabanayn. Qaada besti Soomaalinima, cadaalad, nashidid, qabyaaladii, kitaabka Alle loogadaa soo saaro, soo gal WhatsAppkaad gelaysaa, gameka halkaasu jira. Hal maalin baa dhahnaa soo baxa, way soo baxayaan. In yar baa noo laaban hadda, 1000 bisa u baahana. Kacdoonka waana dhalanayaa. Carruurtaana saasaa loo marhabaabiyey. Marka dhalinyaro, meel idin caafimaad qabta ma jirto, laakiin maxaad kaga faa'iideysaa? Waxaa la yidhi markii cadowga dalka adduunka o dhan asaan kusoo waa soo marray dhibkaan, annaga uguma harayno. Laakiin maxaa lagu badbaadaa? Kacdoon baa lagu badbaadaa. Kacdoon dal ma burburiyo. GZ miyay burburisay dowladdii dhisneed? Meelaan dowlad jirno xub xaaraasho nin diyaar iska raraaca lagu leeyahay dowladda. Yani tuugada waxay ku dhima taqaanaa ha dowlad dhisaan ku jira. 36 sana dowlad dhis lagu jira, caalamka lagu maar. Kuwii 5 sano keliya dowladda loo dhisay, Ruwanda iyo ayaa maanta ku waardiyeynayo. Kuwa maanta ku waardiyeynaya Tanzania dagaalada kaaga dambeeyey yaa hadda maanta ku waardiyeynaya. GTZ maxay burburisay? Waxaan burburisay madaxweyne waa ka soo qabatay dalkay saartay. War madaxweyne waxaan saaraynaa, haddii xitaa aad taladeeda maanta qaadataan dhalinyaro oo ka soo qataan, wadani ah baan saaraynaa oon weligii dalkan dembi ka gelin oo tuug ahayn oo aan soona arkin oo culamo ah.
Rabno Mustafaan saaranayna, haddaan rabno Sheekh Umalaan saaranayna, haddaan rabno Sheekh Qadiriyaan saaranayna, waxaan rabnaan saaran karnaa. Dalka gacanta waa inaan ku dhinnaa xukunkiisa iyo siyaasadiisa. Dhalinyarada waa inuu gala gacantaada, wuxuuna kugu geli karayaa qadiyadan qaado. Waa tuug adeerka, adeerkay waa tuug, qabiilkaada waa tuug, qabiilkaygu waa tuug, daalimiin weeye Ilaahay ka furtay. Waa waqtigii aan dhihi lahayn enough to enough, enough to enough. Waxaa kaloo albaabada aan u furaynaa dhalinyarada kaleento ee maaragtay cuqaasha ah, ee ururada haysato, ee meeshan group ku haysato. War waxa Soomaaliya ka shaqaynaya ma aha. Wanaag haddaad sheegto oo wanaag ka soo qaad, ciladii maba haysidba, hogaanimadeedii ma lihid, aragtideedii ma lihid. Kaalay soo raac kacdoonka shacabka Soomaaliyeed. Cid kaale ma jirto, cid xukuntana ma jirto. Ilaa xilligan xitaa guddoomiye maana samayn. Markaas ma waxaad aadaysaa urur tuug ah ood ogtaba maamullo intuu meelaha ka furfurtay caleema sarta? Qabiilka iska daaya, qabiilka iska daaya, annaga waxun idiima sheegayno. Annaga haddaadan waxa xun sheegin, waxa wanaagga sayd ku sheegi kartaa? Qofka haddaadan dhihin war waa xun tahay, dulli baa tahay, war jaajuus baa nagu batay, war khaa'in waayo, tuugga haddaan la sheegin, soo dalka hore markuu gaarayaa? Waa inuu qofka aad aragta aragtida aad ka hesha. Maxaa aniga ii dan ah? Dhalinyaro ah waxaa ii dan ah nabadgelyo, waxaa dan ii ah qadiyad, waxaa dan ii ah walaalkay Soomaaliga ah inaan dhulka kala yeelanin. Maxaan ku gaari karayaa? Cadaalad. Cadaaladna maxaa dulmi lagu zuuliyaa? Cadaalad. Cadaaladda Soomaaliya qaadan karta maxay tahay? Waa kitaabka Allah. Soomaalinima cadaalad, sinashadeed, qabyaaladiid, game is over, waa dhammaaday. Allah wey ninka amna awood labaad noqonaysa. Marka qof bil'aad adaa hoos halkaada la imaanaya. Labada Soomaaliya laga ilaalinayo ee Xalana halkaa u fadhido waa amni iyo midnimo. Midnimo darrana waa lagu abuuray oo waa la kala qaybsaday, xitaa ciyaalkoodii baa maskaxda laga qaatay. Waxaa waaye marka ninka aniga maanta dhalinyarada waxaad sugaysa waxaa waaye waxaa lagu barahayo taariikhda Kenya. Kenya lagu raacin doonaa, waa shacabkeedaad ka mid noqon doontaa, waa lagu diyaarsanayaa. Wax Etoobiya lagu barayo, Soomaaliya Soomaali weyn ba col u tahay lagu dhahayo, ama taariikhihii jabhadaha burburiyey lagu barayo, waddan lagaga dhigayo, waxaa weeye in aad ogolaato gumaysiga ku gumaysan doono Etoobiya ah, inaad ogolaata lagu diyaarinaya. Waa intaas bis. Waxaa taariikhdiisa nin diido, nin kale taariikhdiisu baranaya, waa guarantee. Nin kale taariikhdiisa haddaad baranaysana isagaa ku yeelan doono. Wax xaqiiqa waaye. Waxaa ii soo laabanaya marka dhalinyar maanta adoo kula jirtaa mashruucyadan soo socda, nin siyaasiga dooranaysaa iyo kala jecloosi leeyahay, waa tuug, maal la soo geliyo waayo. Haddii Waddani shalay ku ahaa tuug waaye, maanta lacag u qaatay. Ninka Soomaaliga dhalinyaro ah ee maanta cadaaladda ku soo oo dhalinyaro ah, anaa taageerayo, waa garab istaagaya. Ha dhaho tuugo waaye, adeerkii baa tuuga, kuwana waa wada tuugo, wax na soo marayna dooni mayno. Waa inay xukunka dhalinyarada xog. War nin kule sacabadaada lagu dhergaabo dhihi jiray Siyaad Barre, Allah u naxariistay, biyo sacabadaada lagu dhergaa, lagu dhergaa. War nin kule adiga xukunka qabso, dhalinyarooy, odayaashan ka takhallus, aniga ka mid ah. Markaad diido maxaad u geli? Waxaad u gelaysaa tuug, khaa'in, mid Ilaahay ka furtay iyo mid ku lugoynaya iyo 4 sano. Maanta aniga waa 6 bilood waxaan kuleeyahay qarna ku noqonaysaa, laakiin mid waxaa kuu soo socda 4 sano oo kaamil ah. Ay maaragtay kaa beeldarin doona. Waxaa maalin dhaweyto waxaa nin baa ii warramay, wuxuu yidhi dilaalaydii Qatar iyo maaragtay Imaaraadka waxay fiiriyeen buu yidhi musharaxiintii, hal qof oo gadmi kari waayeen. Dhallinyaradiina waxay ogaatay buu yidhi in ay waa nin xog ogaal oo rasmi ah oo siyaasadda Soomaaliya ku jiro oo dilaaleydaa ka mid ah. Ma garatay? Nairobi joogaan wixii Qatar dilaaley u ahaa iyo wixii Imaaraadku ahaa, bal ciddii laga iibin lahaa yah ayay nimankii reer galbeedkaana waxay dhaheen war nimankan niman socdo mala hore u socdee, sidan facial stateka aan ka dhigno, Ethiopian ciid argixisada ha gasho meeshan, Ethiopian ha ka daba gasho. Marka Ethiopia hadday qabsan kartana ha qabsato, haddii kale meesha sidan ha noqoto, lacag dambana ku bixin maynay dheheen. Nimankii muxuu ahaa dilaaliyada u ah waxay dhaheen hal qof oo gadmayaan weynaa la yidhi, hal qof oo gadmaayo ayaan weynaa. Sababta waxaa la yidhi dhallinyaradii iyo hooyooyinkii dalka Soomaaliya joogay waxay ogaadeen oo fahmeen baa la yidhi hadda beentanadii iyo propagandadeenii iyo khiyaaligeennigii iyo siyaasigii tuugga ah way fahmeen baa la yidhi. Dib baa hadda waxaa loo maalgelinayaa Si dadka ay u aqbalaan siyaasiyiintaasito hadda la nacay, in dhalinyarada TikTokyada investment lagu sameeyo. Waa soo socotaa. Maxaa soo socda? Kuwo kale bool baan dhigaynaayo, doorashaan dhigaynaayo, siyaasiyiintaas kale ogaanaynaa midka aad jecel tahay, midaan iskugu tegaynaa, xoog ku saaranaynaa oo ku leeyahay oo qabyaalad uu ku taageeraya, qabyaalad cad xataa ood arki doonto, laakiin marka hore iskaga kaa dhigi doono inuu qabyaalad ahaynoo bool caadi ah ku wado. Maamul goboleedka la soo celinayo, tartan sidii banoonigii la samayn doono oo maamul goboleedyada tartamaya laleeyahay. Ma garatay? Waxaa kaleento oo iyagana soo socdo qabiilkii oo la faanin doono, dagaalo qabiil oo la samayn doono, si TikToka dhalinyarada qabiilka ay iskugu soo faanaan, soo galaan, intaasaa layn, intaasaa layn. Waxaa la rabaa in la karkariyo bilahan soo socdo. Ninkii noolow oo noolow isoo socdo, soonka markii laga baxo, haddaa intaa arki weyda, aniga wax dambe ha weydiinin. Inta haddaa arta, laakiin tuugaa tihiin, waan ku fahansannahay. Shalay hadduu kula fiicnaa oo waddani kulaha tuug waaye. Ninka dhalinyaro ah ee maanta la dhahay war kaalay wax qabso, urur soo ma tiid? Haa, kaale halkan imow. Siyaasi dhalinyaro oo maalin walba wadaniid sheeganaya soo ma tiid? Haa, kaale halkan imow, qaado dhalinta kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, kaalay. Dhalinyarada la yirihu diiday ee meel isku dhejinayo waa mid daniista ah, isagana ha yeelin, iskaga carar. Waa inuu qofka anoo kalenta uu noqdaa u dhahaa war oday baan ahay, waxaan idinka baahna maa dhalinyaro, kaalay qaada qadiyadan, iskana celiya tuugadan adeeraday ah iyo siyaasiyiintan tuugada ah, kaalay gacanta iskaga qabta. Ninkaasaa walaalkaaya, ninkaasaa mustaqbalkaadii rabo, ninkaasaa ku doonayo inaa isbedesho, dalkan u naxayo, wadanin ah. 16, 17 sano halkan weligay maad arag. Siyaasiyiintaasaan kasoo horjeedaa, cadowga Soomaaliya la haray waaye, qabiilkan kasoo horjeedaa, argaxisadan kasoo horjeedaa, xalalan kasoo horjeedaa, shisheeyadiid waa mabda'iygaba, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabka nin intaa diiday xaguu kuu wadaa? Hay, qabiil ma soconayo. Marka Soomaalida waa isfahanti, qabiil dambena ma gadmaayo. 4 sanana waqtigaadaa ku dhammaanayo. Adduunkana hadduu chansiga aan leenahay adduunka waa hadda leh bes. Chansigan hadduu dhaafo, chansi dambe dunida aan soo marayna ma jiraan, sababtoo ah dagaalka saddexaad adduunka qarka saaran. Ka faa'iidaysa marka dhalinyaro, gacanta inuu xukunkaada soo galo isku day. Cid ha u danaynin, siyaasi ha u danaynin. Siyaasi maanta haddii aad doorato, ma kula tahay inuu xitaa 50,000 oo dhalinyaro oo shaqaalayn doono? May. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay, maxaabad siyaasi ku filay? Adaaba 500,000 oo dhalinyaro ah, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaran, waa bil Ramadaan, ayaa bilaabaysa hal mar shaqo, sababtoo ah waxaad noqoni gudoomi, madaxweynihii, baarlamaankii, wasiiradii, waxaad noqonaysaa ciidamadii badda, ciidamadii cirka, waxaad noqonaysaa maaragtay muxuu ahaa, ciidamadii xuduudaha, waxaad noqonaysaa, waxaad u shaqaynaysaa. Ka waran 6 bilood baadna qaran ku noqotay, labadii tiirna waa soo ceshatay lagala dagaalamaya amni darrada la abuurayay iyo midnimadii. Waa war qof sidaa wax kugu sharxayo, saa wax ku tusayo miyaad haysaa? Ma haysid. Waa lagu go'santahay haddaad aad meel kale. Qabiil waxba kuma tarayo, adiga la islugoyo. Dhalinyaro mustaqbal, adigu kan 70 jirka, 50 jirka, caruurtiisii mustaqbal u sameeyey, dibadduu dejiyey, laakiin kan Soomaali ku sugan oo maanta go'aankaada iskale, weliba kuwa Xamar ku sugan iyo kuwa Puntland ku furay, Jubbaland ku furay, meel walba sheego, Baydhabo ku sugan, maanta ayuu go'aanka gacantaada ku jiraa. Maantaana go'aan qaadan karaysaa. Waxaana kaa rajaynayaa inaad qaadato kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, Soomaalinima, cadaalad, sinashidi iyo DKM. Intaasaa ku anfacaysa. Weli culamo qaadanaysa maartay nin leeyahay kitaabkii oo iyaga wax maamuli lahaa. Diintii waa la galay, meel kastaana naga galay, meel kastaana naga galay, meel kasta. Kuwii diimaha ahaan waxay noqdeen kuwo urur diimeed ahoo ururkiisa aaminsan. Kuwaana waxaa usoo socdayba Israa'iil iyo Etoobiya, sidii Mombasa ina la layn doonaa, iska suga, waa yartahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xaba. Dhalinyaroy, Ilaahay baan kugu dhaarshay, tug dambe yaan laguu soo dhisin, khaa'in dambe yaan laguu gadan. Waxaa go'aan ku gaadhaa inaad gacantaada wax ku qabsato. Waxaa go'aan ku gaadhaa inaad dalka gacantaada ku qabsato, inaad wax noqoto go'aan ku gaar. Haddii madaxdan maanta ah 20 sano damba 500,000 oo dhalinyaro ma shaqaalayn karta, anna waxaan ku leeyahay adaaba ku boodayaba. Caddaynteedana waa ku tusay, dhibka meesha ku jiran waa ku tusay, nin saa ku tusi karna ma jiraan dunida. Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyn ka amina awood leh. Dhammaan wixii dawadani ah, wixii ururo ah, DKM waa ku biiri karaan. DKM cid lama jirto, shanta Soomaaliyeed baa iska leh.
Qofka qaata qadiyadda askale, qofka shaqayn waxay ku shaqayn doontaa nin walba halganka siduu u galo, siduu wacyigelinta uga qayb qaato. Taariikhdaas unbaa xusayso. Buugga dahabiga aan u dhignay unbuu gelayaa, buugagta carruurta lagu qorayaa. Cid cid xukuntana ma jirto. Nin walba wuxuu yahay ee kartidiisa ayuu wax ku noqon doonaa. Dhallinyaradana markay kacdoon ka samayso, meel bay iskugu tegi doontaa. Markaan annaga isa saxno oo aan sidaa u nadiif noqon, Ilahay wuxuu noo keeni doonaa hogaamiyaal qiimo badan, sharaf badan, weligood Soomaali isku soo halayn. Dhalinyaro aqoon-yahano ah oo halkaa iskugu tegey oo kacdoonka sameeyey oo ka qayb galay ayaa u taallaa cidda ay dowladda u dhiganayso. Saasaan cadaaladdii kugu sidnay. Cadaalad ka fiican, qadiyad ka fiican ood aamini karto dunida maanta ma helaysid. Intaad tukasoka haddaad aadana, lugooyadaad ka mid tahay. Oday baadna u lacagaynaysaa, isagii carruurtiisana waa lacagaysanayaa, laakiin adigaa hari doono, gunnimada aqbali doono, madaxana lagaga istaagi doonaa inta cimrigaada dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.